Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meelo ay joogtaan. Alxamdulilaah, waa habeen 7 saac oo kale, habeen bar roob ayaa da-ayo. Masaajidka Kacbaduna waa ujeedaan. Alxamdulilah, dadku way iska socdaan, waa xilla roobeed. Habeenkii meesha lama seexdo, qofka cibaadeysanaya iyo qofkii kaleba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati laa yakfuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkan Kacbada isagaa nabad ka dhigay, ayadoo dadka hareeraha degan xilligii jaahiliyada la dhici jiray oo la dulmin jiray, xoolaha laga qaadan jiray, dulma nooc kasta loo geysan jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa nabad ka dhigay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa nabad ka dhigay. Habeenkii waa xaram aamin ah, qofka surow u soconay, surow u cibaadeysanay, Ilaahay mahadiisa. Hadda dadka iska socdaan, waa xilli saqadha habeennimo waaye. Alxamdulilah, qofkii rabo Kacbaduu tagaa, wuu soo cibaadeysanaa, qofkii rabo wuu iska tasbiixsanaa, qofkii rabo Qur-aan iska akhrisanaa. Haddana roob ayaa da-aya, waa xilli roob roob, dhulka dhan wuu qoyan yahay saad u jeedaan. Marka Ilaahay mahadiis wey. Dadka meesha la rabo Ilaahay inay ku shukriyaan, Ilaahay inay caabudaan, Ilaahay inay rumeeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa bilbaatili yu'minuun wa binicmati laa yakfuruun. Ma waxay rumeynayaan, ay aaminayaan baatil oo Ilaahay nicmadiis ay ku gaaloobayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii shukrinay rabtaa. Beydkan xaramka aadka u qiimaha badan, fadligiisa aadka u badan, haddana aamin uu ka yeelay, saa rabtaad ugu cibaadaysanaysa, saa rabtaad ugu soconaysa, cid ku dhacaysa, cid ku dagaalaysa, cid ku xumaynaysa aysan jirin, qofna aadan ka baqayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sakhiray, kuu fuday, kuu sahlay, sidaan loo dhisay, sidaan loo qurxiyey. Ilahay inaa ugu shukrino weeye, inuu noo ziyaado nicmadiisa, cibaadadiisa, wanaag iyo khayrka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Aad baan idin salaamayaa.
والله يا عمتي كانت بصي ده كده بالنسبة
Haddaan fiirnaa may xaramkaa galeynaa.